Isbaheysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taasoo Itoobiya si gaar ah uga careysiisay, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashiga uu noqdo mid ka badan dagaal afka ah. Xiisadan ayaa sare u kacday toddobaadkan markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaareen laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Masar, taasoo muujinaysa bilowgii heshiiska horaantii bishii Agoosto la saxiixay markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay magaalada Qaahira. Qorshaha ayaa ah in ilaa iyo 5,000 oo askari oo Masaari ah ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyadoo 5,000 oo kale la sheegay in si gaar ah lagu daabuli doono. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawinaya Soomaaliya markii ay noqoto dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay Masar isku hayaan biyo xireen weyn oo ay ka dhistay webiga Niil, ayaa sheegtay inaysan iska taagnaan doonin xilli ay dowlado kale qaadayaan tallaabooyin xasilooni daro ku ah gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyey isagoo yidhi Itoobiya waa inay joojisaa baroorta, iyadoo qof walba uu goosan doono wixii uu beertay, taasoo muujinaysa xiriirkooda diblomaasiyadeed oo hoos u dhacay muddo bilo ah. Dhammaan xiisadahan waxay ku soo aadayaan kadib hamiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya in dalkiisa oo aan bad lahayn uu yeesho deked. Itoobiya waxay lumisay marinkii badda markii ay Eritrea ka go'day horaantii 90-meeyadii. Maalintii ugu horeysay sanadka cusub 2024, Abiy Axmed ayaa heshiis la saxiixday Somaliland, kaas oo ay ku helayso Itoobiya 20 kilomitir oo u dhiganta 12 mayl oo xeebteeda ka mid ah muddo 50 sano ah si ay saldhig ciidan uga samaysato. Waxaa kale oo meesha ku jira in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland oo ay Somaliland lafteeduba dabada ka riixayso. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano ka hor, laakiin xukuumadda Muqdisho waxa ay leedahay weli waa dhulkeena, waxayna heshiiskaasi ku tilmaamtay fal gardaro ah. Iskudaygii ilaa iyo hadda la isku dayayay in xiisadda lagu qaboojiyo oo uu Turkigu waday waa lagu guuldareystay. Maxay Itoobiya uga xun tahay falcelinta Soomaaliya? Soomaaliya keliya ma aysan keenin ciidamada dowladda Masar oo keliya oo Itoobiya ay u aragto cadowgeeda, balse waxay sidoo kale shaacisay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika laga bilaabo bisha Janaayo ee soo socota. Tani waa markii saddexaad ee ciidamo lagu daabulo Soomaaliya tan iyo markii howlgalka taageerada nabadda ee Midowga Afrika uu bilaabay kii ugu horreeyey, waxaana la geeyey 2007-dii, bilo kadib markii ciidamada Itoobiya ay kasoo gudbeen xadka si ay gacan uga geystaan la dagaalanka Al-Shabaab oo markaas gacanta ku haysay caasimadda Soomaaliya. Waxaa jira ugu yaraan 3,000 oo askari oo Etoobiyaan ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay kala baxeyso 5,000 ilaa iyo 7,000 oo askari oo kale oo ku sugan dhowr gobol oo heshiisyo laba geesood ah ay kala saxiixdeen, haddii aysan ka bixin heshiiska dekedda ee ay la gashay Somaliland. Itoobiya waxay taasi u aragtaa dharbaaxo foolka fool ah, siduu hadalka u dhigay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Kabixitaanka ciidamada ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doonta mid u nugul weerarada Al-Shabaab. Qorshaha la qorsheeyay in ciidamada Masar la geeyo xuduudda bari ayaa sidoo kale Itoobiya waxay ka dhigi doontaa mid cabsi gaar ah leh. Masar ayaa u aragta biyo-xireenka Niilka ee Itoobiya oo ku yaala galbeedka dalka khatarta ka jirta, waxayna ka digtay marka hore inay qaadi doonto tallaabo haddii ammaankeeda halis la geliyo. Waa maxay sababta biyo-xireenka webiga Niil uu muranka uga taagan yahay? Masar ayaa ku eedeysay Itoobiya inay ugu hanjabtay biyo-xireenka weyn ee Itoobiya. Tani waxay ka bilaabatay 2011-kii webiga Niilka ee buluugga ah ee ku yaala buuraleyda waqooyi galbeed ee Itoobiya, halkaas oo 85% ay kasoo qulqulaan biyaha webiga Niil. Masar waxay sheegtay in Itoobiya ay mashruucan hore usii waday iyada oo si buuxda iskaga indhitireysa danaha iyo xuquuqda dalalka ka hooseeya iyo ammaankooda biyaha.
Waxaa kale oo ay ku dooday in 2% hoos u dhaca biyaha webiga Niil ay keeni karto in ay lumiyaan ku dhowaad 81,000 oo hektar oo dhul waraab ah. Dadaaladii diblomaasiyadeed ee u dambeeyay ee lagu doonayay in lagu ogaado sida uu biyo xireenku ku shaqeeyo iyo in la go'aamiyo inta ay la eg tahay biyaha qulqulaya ilaa iyo Suudaan iyo Masar ayaa burburay bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Welwel intee la eg ayaa jira? Masar waxay u aragtaa heshiiska militari ay la gashay Soomaaliya inuu yahay mid taariikhi ah, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyo fursad macquul ah oo ay ku xalin karto natiijada biyo xireenka. Hase yeeshee, muranka webiga Niil ayaa laga yaabaa inuu si wanaagsan uga dhex muuqdo Soomaaliya. Tani ayaa keeni karta in Itoobiya iyo Masar ay ka dhashaan colaad hoose oo dowladeed haddii ciidamadoodu ku kulmaan xuduudda Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale ka digtay in saldhigyada ciidamada Masar ay ka sameystaan gudaha Soomaaliya ay keeni karaan xasilooni daro gobolka ah. Itoobiya iyo Soomaaliyaba waxay mar horeba la tacaalayeen colaadaha gudaha dalalkooda ka jira. Itoobiya oo dagaalo jabhadeed ka jiraan gobolada qaar iyo Soomaaliya oo kasoo kabanaya dagaal sokeeye oo socda 30 sano, haddana waxaa weli socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Khubarada ayaa sheegaya in midkoodna uusan awood u yeelan karin dagaal kale iyo qalalaaso kale. Ugu yaraan 17,000 oo markab ayaa mara kanaalka Suweys sanad walba, taasoo la micno ah in 12% ganacsiga caalamiga ah ee sanadlaha inuu maro Badda Cas, taasoo qiimaheedu dhan yahay 1 trilyan oo alaab ah. Sababtaas awgeed, dalalka sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga waxa ay aada u daneynayaan inay iskaashi la sameeyaan dowladaha Afrika sida Soomaaliya oo xuduud la leh Badda Cas. Imaaraadku waxa uu si weyn u maalgeliyey dekadda Berbera ee Somaliland, waxa uuna saameyn weyn ku yeeshay Itoobiya maalgashiga uu ka sameynayo dartiis. Indhaha oo dhammi waxay eegi doonaan kulanka dambe ee diblomaasiyadeed ee Turkiga oo xiriira leh Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadallo kalena waxa ay bilaaban doonaan bartamaha Sebteembar.